Soo dhawaada akhyaarta. Muuqaalkeena maanta waa mid aad u xiiso badan. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, waxba kaama dhibayso. Annagana agteena waxay ka tahay wax weyn. Aan idiin bilaabo filinka aniga oon waqtiga idinka dhammaynin. Waxay ahayd 9 saac oo habeenimo. Gabadhan waxa ay saarnayd sariirta dusheeda ayadoo oo ku akhrinaysa casharadeeda. Kadib cod ayay ka maqashay bannaanka. Waxay soo istaagtay balakoonka si u fiiriso. Kabacdi indho ayay aragtay soo fiirinaya. Afartii indhood ayaa isfiiriyey. Kadibna waxay aragtay qof madow oo dheer oo jinni ah. Kadib waxay garatay in ay wax cabsi leh ay tahay. Way soo carartay. Kadibna waxa ay ku laabatay sariirteeda ayadoo isduuduubayso. Laakiin jinnigii gacanta ayuu soo geliyey qolka. Kadibna gabadhii oo sariirta saaran ayuu la baxay. Kadibna waa uu la soo cararay waddada dhexdeeda. Waddada waxaa marayay dad, sidaa daraaddeed waxa uu ka dhigay mugdi asoo leerarka ka jaray si aan loo arkin iyo gawaarida maraysa. Kadib jinnigii gacanta weynaa wuu cararay. Gaari weyn oo qashinka qaada ayuu fuulay asagoo iska dhigay badeeca culus. Intaas kadib waxaa soo baxay dad qashin aruurinaya. Labada geed dhexdooda ayuu isku qariyey, way fahmi waayeen. Kadib markii guriga galeen ayuu cararay isagoo oo waddada gooyey asagoo boodaya. Gabadhiina waxa uu la aaday buuraha iyo badda dhexdooda. Jinnigii gacanta weynaa si u sii boodayay waxa uu la maray badda dhexdeeda. Daruuraha waxay ahaayeen kuwa hilaacaya. Intaas kadib god weyn ayuu imaaday. Godkaas waxaa yaalay wax kasta oo laga cabsado. Kadibna gabadhii waxa uu suray busto meel kasoo laalaada. Gabadha qoorta ayay soo taagatay. Waxay aragtay jinnigii oo midida afaysanaya. Gabadha waxay isku dayday inay baxsato ayadoo geed soo kortay, kadibna daaqada furtay. Kadib waxa uu ku riday baashii uu wax ku karinayay asagoona gagadiyey. Kadibna wuxuu u sheegay midi agteeda taale ayuu qaatay asagoo ku cabsigelinaya. Aad ayay gabadha u cabsatay. Kadibna wuxuu ku yidhi, banaanka waxaa jooga jinniyo fara badan kuwaasoo jecel hilibka dadka, weliba dhadhanka kala duwan aad ayay ugu raaxaystaan. Haddii aad banaanka aadid aniga oon ku fasixin, waxaa laga yaabaa inay ku cunaan. Sidaa daraaddeed ha u bixin banaanka ama inaa baxsatidaas ku dayin. Gabadha aad ayay u cabsatay.
Waa ku baryaa, meeshaan iga sii daa, gurigeygina aadaa rabaa.
Kadib waa uu kusoo dhawaaday, wuxuu ku yidhaahday, ma waxaad doonaysaa inaad meeshan ka baxdo? Lagama yaabo inaad ka baxdid. Waxaad ku jiraysaa meeshaan ilaa aad ka weynaato ama aad ka dhimato. Intaas kadib jinnigii duqa ahaa wuxuu bilaabay inuu casho cuno. Wuxuuna cunaya waxyaabo dhegdheg badan oo lagu lalaboonayo, isagoo gabadhana la hadlaayo. Wuxuu ku yidhi, sababta meeshan kuu keena ma ahan wax kale, inaan ku cuno ayaa rabaa. Calaamadan kuu arkay ma rabo jinniga kale inay iga ka hormaraan. Intaas kadib gabadha waa ay cabsatay, waxayna dareemtay cabsi aad u fara badan. Waxayna uu kor saaray maro, maradii ayay iska qaaday. Intaas kadibna waxay ku tiraahday, meeshaan kuma sii jiri doono aniga.
Aniga meeshaan ma kusii jiraayo, waa baxsan doonaa.
Kadib wuu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhahday, meeshaan kama bixi kartid. Wuu qabtay ayadii, dhakab gacanta kusoo siiyey, gacmihii waaweyn ka badnaa. Meeshaan haddaa u baxdeed waxaa ku cunaya bahalada kaleeto. Kadib waxa uu ku riday bahal weyn oo maraakiibta dushooda la geliyo si ay u seexato. Kadib gabadhii markii hurdo la dhacday waa uu baxay, godkii ayuu ka baxay. Wuxuu taabtay xarig yar, kadibna waxaa usoo baxday bridge ama buundo. Wuxuuna tegey qol qurux badan oo ay yaalaan waxyaabo dhalaalaya iyo nacnacnanac. Waa wax qofka bini'aadamka uu ku riyoodo. Kadibna waxa uu soo qaaday mid ka mid ah, kadibna waxa uu korkiisa ayuu ku kilkilay. Gabadhii waa ay naxaysaa. Kadib waa ay soo kacday. Waxay aragtay odayga duqa ahaa oo si cod la'aan iskaga jiifa. Kadib daaqada ayay furtay, waa ayna baxsatay. Gabadha markaa waxay ku guuleysatay in ay baxsato. Si u cararayso cooska ayaa weynaaday, gacan weyni badan ayaa dhulka soo baxday. Dhakab way qabatay, way qaylisay gabadhii. Wadadii markuu ka xir aad ayuu u qaylisay, caawiya. Odaygii wuu arkay, laakiin markaan wuu iska indhatiray maadaama uu waxba ka qaban karin. Bahalka qabsaday waa nooca jinniyada ugu waaweyn. Intaas kadib waxa ay arkaysaa ayadoo soo laalaada, wuuna sii daynayaa. Waxay ku riyoonaysaa ayadoo soo dhacayso meel dheer, way qaylinaysaa. Intaas kadib hurdada ayay kasoo kacaysaa, way fahmaysaa inay riyo tahay. Kadibna odaygii ayay arkaysaa. Waxa qasaya waa odaga oo riyo xun tusaya, taasoo ka hortegaya in ay meesha ka baxsato. Waagii ayaa baryey. Odayga duqa ahaa wuxuu cabayay cabitaan cagaar ah. Gabadhiina waxay ahayd mid ayadana meesha agtiisa fadhisa. Gabadha waxay weydiinaysaa cabitaankan iyo wuxuu yahay. Kadib wuu dhigayaa odaygii. Wax yar kadib dhuuso ayuu ka wareegayaa, kor ayay u qaadaysaa, wuu soo kacaya, dhuuso xuna ku celinaya. Gabadha way dhacaysaa. Intaas kadib wuu qoslayaa. Gabadhi ayadoo yaaban dhuusadiisa waxaa soo urinaya jinniyaal kaleeto. Kadibna way u imaanayaan, way qabanayaan, meesha maxaa ku haysaa? Gabadha waa ay dhumanaysaa, waxayna gelaysaa waxyaabo meesha yaalay oo aan wax yihiin fahmayn. Kadib gabadha waxa ay kasoo baxaysaa meesha ay ku dhuumanaysay maadaama khatartii ay gudubtay. Intaas kadib jirkeeda dhowan wasaq keliya waaye. Kadib calaacashiisa ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna geenayaa qolkii riyada. Intaas kadib wuu u qubeynaya, wuxuuna ku qalajinaya dabka. Intaas kadib box ayuu gelinaya, wuxuuna u sheegaya, box ayuu soo qabanaya, boxki dhar ayuu uga soo bixinaya, dharka ayay gashanaysaa, wuuna la yaabaya dharka markay gashato, aad ayuu uga helaya. Kadibna waxa uu geenayaa god meeshaan ku jiro, leeyahay aniga banaanka ayaan kasoo laabanaya. Kadibna waxay leedahay inaan ku raaca ayaan rabaa. Kadib wuu soo qaadaya. Intaas kadib jinniyaal jijiifa ayuu soo kormaraya. Jinniyaasha kuma kacayaan, laakiin mid ka mid ah ayaa qabanaya. Kadibna gabadhi ayuu daboolaya. Intaas kadib wuu qabanaya. Waa jinni dadka dila waaye inta badan, waana midka ugu dhibka badan. Wuu soo qaadaya, buurta dusheeda ayuu keenaya. Buurta dusheeda markuu keeno waxaa jooga jinniyaal kale ay iska soo horjeedaan. Kadibna gaari ayuu soo qabanaya, korka ayuu ka saaraya, gabadhuna way ku dhex jirtaa, wuu sii deynaya. Marka intaas kadib markuu buurta ka tuuro, waxaa qabanaya jinnigii kale ee kasoo horjeeday. Jinnigii kale ee kasoo horjeeday buurta hoostiisa ayuu ku sugnaa, wuu qabanaya. Gabadha markuu qabto ayadana waa ay ku jirtaa. Intaas kadib odagii waxa uu noqonayaa mid lagu soo duldhacaya camal. Kadibna waxaa meeshaas.
Kusoo dhacaya jinnigii weynaa. Oday dhulka ayuu kusoo dhacaya. Muddo kadib waxaa cirka isku xiraaya, wuxuu noqonayaa madow. Kadib daruuro ayaa imaanaya. Kuwaan roobka ma jecla, way kala cararayaan. Asaga jaaniskan ayuu ka faa'iidaysanaya, wayna kasoo cararayaan meesha asoo gabadhii soo qaatay. Kadibna habeen iyo maalin si usoo lugeynayaan, buuraha usoo jarjarayaan, daruuraha u dhex marayaan, waxay imaanayaan meel oo ah geedka riyada la yirahdo odagan uu jecel yahay. Kadibna gabadha waa uu boodaya asaga, gabadhan way ka daba boodaysaa. Intaas kadib geedka markay imaadaan, waxaa imaanayso caleen iftiimayso. Caleentaas iftiimaysa wax kale ma ahan, waa waxa uu odaga uu raadinayo. Kadibna odaga wuxuu isku dayayaa inuu caleentaas qabto, wuu qaba weynayaa. Kadib caleentu waa ay fakanaysaa, waxay ag tegaysaa gabadha odagan uu wato agtiisa. Odagii waxau gacanta ku qabanayaa bahashii iftiimaysay. Kadibna waxa ay imaanayaan meelo dhul bini'aadan ay ku nool yihiin. Intaas kadib odagu waxa uu arkayaa wiil yariisa oo jiifa. Kadibna si uu riyada ugu qurxiyo, wax riyo camal ah ayuu ku deynayaa, wuu ku afuufayaa. Kadib bahashi u bidayso waxay afka ka gelaysaa wiilkii, caloosha ayay u tegaysaa. Kadibna wuxuu ku raaxaysanayaa riyadiisa, riyo qurux badan. Intaas kadib gabadhii bustihii ayuu kasoo iloobay. Maadaama busti uu kasoo dhacay, jiniyaashii kale ayaa soo carfiyeen. Hadda waxay ogaadeen in ay gabar jirto, wayna soo weerareen. Kadibna odag wuxuu leeyahay, hadda waxaan ku qasbanahay in aan ku celiyo maadaama ay jiniyaashan ku dilayaan. Hadda kahor waxaa jira wiil ila saaxiibi jiray, wiilkii jiniyaasha ayay qaateen, wayna dileen. Gabadha waa inaxaysaa, kamana yeelayso jinniga inay ka harto. Waxay leedahay, anigu waxaan rabaa inaan adig kula noolaado, mana rabo inaan laabto, ha i celinin, ayay leedahay. Kadibna waa uu soo qaadayaa, way soo laabanayaan, waxayna imaanayaan dhulka jinniyada ayay kusoo laabanayaan. Odaga maadaama uu ahaa mid qalbi jilicsan, gabadhii wuxuu kusoo celinaya meesha jinniyada. Intaas kadib jinniyadii ayaa soo weeraraya, waxayna weydiinayaan gabadhii, way carfinayaan, waxayna ka jajabinayaan dhammaan riyooyinkii uu sanadaha badan aruurinaya odaga. Intaas kadib odaga wuu xanaaqaya, dab ayuu ku weeraraya, lugta ayuu uga dhufanaya, kadibna biyaha ayay ku dhex dhacayaan. Intaas kadib gabadhii waxa ay arkaysaa in uu ka raayay, waxayna leeyahay, qorshe ayaa noo hayaa, qorshahaas oo ah in aan meeshan ka baxno, meel kalena aan raadsano. Kadib odaga waa uu ku raacaya, waa ayna soo baxayaan, waxayna u imaanayaan riyooyin kaleeto ayuu aruurinaya odagii. Waxyaabihii laga khasaariyay ayuu dib u habeynayaa, riyooyinkii caruurta iyo waxyaabo fara badan ayuu soo aruursanaya. Intaas kadib wuxuu ku ridayaa bahal baaskiil camal u eg oo wareegsanayso ayuu ku aruurinaya. Hooshiisa marka uu dhammaysto, waxyaabihiisana uu isku aadisto riyooyinka iyo waxyaabaha kala duwan, kadib gabadha waxa uu leeyahay, waan ku celinayaa. Waxayna aadayaan qasriga boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Buckingham and Palace. Intaas kadib qasriga markay imaadaan, boqoradda oo jiifta ayay riyada ka qasayaan. Riyadii markay ay u dhex tagaan boqoradda, waa ay soo kacaysaa, hurdada ayay kasoo kacaysaa. Kadibna waxay leedahay, riyo xun ayaa arkay. Kadib xogayadeeda ayaa u sheegayaa in ay jirto gabar yar oo laga soo waayay meesha agoonta lagu xanaaneeyo. Gabadh isla markii gabadhi ayaa daaqada soo istaagayso, wayna la hadlaysaa. Intaas kadib waxay rumaysanaysaa boqoradda inuu jiro jinni ilmaha qaadanayo. Intaas kadib jinnigii ayaa imaanayo. Inkastoo ay ka baqayaan dadka jooga qasriga, haddana waxaa loo soo dhaweynayaa si aad u diiran. Maadaama jinnigan uu aad u weyn yahay, waitriska jaranjaro ayay ugu adeegayaan miiska marka ay fuulayaan. Cunto kala duwan ayay u keeneen. Weligiis cuntada bini'aadamka muusa cunin, aad ayuu ugu raaxaystay. Jenaraaladii iyo dhammaan dadkii dhan ayaa imaaday. Kadibna waxa uu bilaabaya cabitaan uu haystay asaga inuu dadka u qaybiyo. Boqoradda waxay amraysaa inay ciidan loo diro uu hareereeyo. Cabitaanka ayuu u shubayaa, cabitaanka ayuu dhammaantood siinaya, xataa eeyaha boqortooyada waa uu siinaya. Boqoradda xataa waa ay cabtay. Wax yar kadib qof kasta wuxuu bilaabaa inuu dhuuso. Dhuusadan waxay jajabinaysaa dhammaan wax kastoo u dhow, cirka ayay gelayaan ayaga dhan. Asna wuu fiirinayaa. Xataa boqoradda waa la siiyey, boqoradda xataa waa ridaysaa waxeeda. Eeyaasha waxay bilaabaan inay dhuusaan haddana, bow bow, eeyaasha haddana ayagoo carcararaya. Intaas kadib boqoradda waxay amraysaa in ciidanka cirka lagu fasaxo ninkan si ay u qabtaan. Kadib ciidanka cirka iyo diyaarada ayaa lasoo kicinaya, jinniga ayay bursanayaan. Intaas kadib jinnigu waa iska soo laabanaya, wuxuuna imaanaya meeshuu deganaa. Kadib wuxuu sameynaya riyooyin uu ku bedelayo jinniyada kale riyadooda, oo ah in ay dadka ay xiraan ama si xun dadka inay ula dhaqmaan inay xun tahay. Kadib odagii niyad ayuu ka jabaya. Intaas kadib gabadhii ayaa soo istaagaysa, waxayna soo qaadanaysaa dhalo. Dhaladii waxay rabtaa jinniyaasha kaleeto inay dhex geyso. Kadib jinniyaasha ayaa kusoo kacayo. Gabadhii waxay samaynaysaa inay dhulka ku dhufato dhaladii. Riyadii ayaa waxa ay gelaysaa jinniyaasha kale xooga badnaa. Dhammaantood waxay garanayaan in dadka si xun loola dhaqmay inay tahay wax xun, laakiin hogaamiyaha isma bedelin. Odayga ayuu qabanaya. Odayga asagoo feer ku dhufa rabo, diyaarada ayaa imaanaya. Diyaaradahaas gacanta ayay ka xirayaan oday jinnigii weynaa. Odayga sidaas ayuu ku badbaadayaa. Dhammaan jinniyaasha kala duwanaane waa la aruurinayaa, waana la qaadayaa, waxaana la geenayaa meel ka fog meesha ay joogeen. Jasiirada ayaa lagu gurayaa, halkaas ayayna joogayaan. Meeshaas ayaa waxaa loo geenayaa cunto iyo waxyaaba ay cunaan. Hadda waxaa lagu qasbay inay qudaarta cunaan. Dad ma cunayaan oo dhammaantood waxay noqdeen vegan, cuna qudaarta. Intaas kadib waxaana la tusayaa gabadhii oo joogta sariirta boqoradda Ingiriiska, eeyana la ciyaarayso, waxayna aad micnaha ugu farxaysaa riyadii iyo waxyaabihii quruxda badnaa ay soo aragtay. Dhanka kale odayga waxa uu iskaga laabanaya godkii uu deganaa, odayga duqa ahaa ee jinniga ahaa. Intaas kadib waxaa dhammaanaya filinka, sheekadana meeshaas ayay nagu dhammaanaysaa.